الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale ii fududeeyey inaan barnaamijkan caawa duuba, idinkana idiin fududeeyey inaad daawataan. Ilaahina subxana wataala waxaan rajeynaa bishan Ramadaanta inu dhammaanteenba ajarkeeda iyo khayrkeeda ina siiyo. Waxaan isu sheegaynaa inoo aqbalo Alla subxaana watacaala. Haddii Alla yidhaahdo, waxaynu ku jirnaa barnaamijyadii taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay dhacdooyinka iyo qisooyinka Alla subxaana watacaala uu Qur-aanka kaga hadlay. Maantana insha Allah haddii Alla yidhaahdo, waxa weeyaan barnaamijkeenani waa barnaamijkii 10aad, waxa weeyaan jiskii sagaalaad baynu maraynaa. Waxaanaynu insha Allah haddii Alla yidhaahdo maanta qaadan doonaa dhacdo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlay suuradda la yidhahdo Suuratu Al Acraaf kaga hadlay. Waxa weeyaan qoladii sabtida weeyaan qisadoodii. Qolada sabtiduna wax kale ma ahayn, si kooban qoladaasi waxay ahaayeen qolo oo meel bay deganaayeen, bad bay u dhow bay deganaayeen, magaalay haayeen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri buu Ilahay. Waxaayeen qolo badda u dhow. Ilaahay subxaana watacaala markaa qoladaa wuxuu ka mamnuucay maalinta sabtidaa inay ugaadhsadaan. Wuxuu ihi ma kalluumaysan kartaan. Saa daraaddeed qoladani waxay samayn jireen maalinta sabtida adda waxba may qaban jirin, laakiin maalintii Axadda markay doontaan kalluunkii, kalluunba ma joogo meesha. Ilaahay noloshoo dhan waa iska imtixaane, wuxuu sameeyaa maalintii sabtidii aanay waxba aanayna ugaadhsadaan, inay kalluumaystaan aanay ahayn, bahalkii kalluunka meel kasta buu yaala. Saasuu Ilahi: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca. Maalinta sabtida waabuu buuxaa bahalkii. Wayowma laa yasbituuna, maalinta aan sabti hayna, laa ta'tiihim, waxba ma yimaadaan. Marka Ilahay wuu imtixaan bay ahayd. Wuxuu ku imtixaamay inuu eego inay dariiqiisa aqbalayaan iyo inay diidayaan. Magaaladu way iskhilaaftay, saddex qole u kala baxeen. Qolo waxay noqotay kow, qolo tuug noqotay, dembilayaal bay noqdeen. Waxay qaataan, maxaa la yidhaahdaa, shabaqadihii kalluumaysiga maalinta Jumcaha habeenkii bay sii dhigtaan. Marka habeenkii markuu ugu dhaco maalinta sabtida waxba ma qaataan, Axadda markay yimaadaan bay la baxaan. Qoladaas waa qoladii dembiga ku dhacday. Qola culimmadii bay noqoto, waxay ku yidhahdeen: "Waryaadhan, waxaanaad samaynaysaan waa qalad, waar inaga daaya, waxaan samayna waa laynagu halaagaya." Qoladaasna waa qoladii culimmadii, dadkii wanaagsanaa dadka wanaagga u sheegay. Qolo saddexaad waxay dhahdaa, say naku luqadda Ingiriiska nidhahno, silent majority baa la idhahdayo, waa qaar iska aamusan, dembigana ma sameeyaan, dadkana waxba uma sheegaan. Marka qoladaasi qoladii culimmada u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Culima, maxayda waalay?" Waxay dhahdeen: "Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban, cadaab shadiidan, cadaab daran cadaabayo, amaba maxay isagu iska daynayo, maxaa idinka idinka galay? Waad u sheegteen, iska fadhiista, xaafadiina jooga, maxaad isugu dilaysaan?" Kay qoladii u jawaabtay culimadu waxay dhahdeen: "Macdiratan ilaa rabbikum." Waxaa laga yaaba dadkan inay Ilaahay u soo noqdaan. Waxaa laga yaaba annakana cudurdaar bay noo noqon maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay markaan hor tagno, cudurdaar bay noo noqon. Iyagana waxaa laga yaaqaaba in Ilaahay subxana watacaala intay Ilaahay ka baqaan ay soo noqdaan oo hadalkaygu soo celiyo. Saa darteed waanu ku noqnoqonayna. Laakiin waxaa dhacday qoladiina maysan qaadan wax loo sheegayey, qoladii culimmaduna way ka deen weydeen. Markii dambe culimmadu waxay ogaadeen dadkan inaana dadaan khayr lahayn, inuu Ilaahayna halaagi doono. Culimmada tafaasiirtu waxay sheegaan deyr bay dhiseen baa la idhaahdaa, deyr bay dhisteen. Labadii qoladii dembiga dhiganaysayna xaggaasay ka jirtay, qoladii dembiga ku dhacaysayna xaggaasay ka degeen, qoladii culimmadii iyo dadkii kalena dhinacan kaley degeen. Aroor arooraha ka mida ayaa Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aankaba ku sheegay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, maaragtay, anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin. Waxaa Ilaahay subxana watacaala qoladii xaggaa joogtay aroortuunbuu soo tooseenoo daayeeruunbaaba isu wada bedelay. Masakh wax la dhahdaa ku dhacay, waa la bedelay, waxaa laga dhigay daayeeris. Qoladii kale waxay eegeen in xaggii kale muxuunbay arkeen, dhinacii kale unbay deerkii eegeen. Markay dhaqdhaqaaq ka waayeen.
Waaba wada daayaro meeshii fadhiya. Qofku wuxuu garanayaa hooyadii, aabihii, adeerkii, dadku yaqaan ileen magaala la wada deganaa. Qaar daayaray noqdeen dadkii, qaar caadi bay noqdeen. Culimadu waxay sheegaan 3 cishun bay sii joogeenoo waa la baabiyey. Daayarada nimka jira kama soo jeedaan kuwa daayaradu weliba hore, iyaga ka horna way jireen, kadibna way jireen, laakiin qoladaas waxaa in la bedelay daayaro wax la yaqaana, makhluuq daayaro la yaqaana loo bedelay. Kadibna waa maxaa la yidhaahdaa, waa la dilay. 3 cisho kadib baa Ilaahay baabiyey ummadda. Saasaa Ilaahay subxaana watacaala uu qisadaa inoogu sheegay. Casharka inoogu jiraa waa maxay? Kowda, inaan Ilaahay diintiisa lagu caasinin. Waayo, miyaad ka baqayn maalin maalmaha ka mid inuu Ilaahay dhulka kula gooyo adigoo caasinimadii ku jiro? Laakiin waa la masakhay. Miyaad ka baqayn adiga inay duufaan kugu dhacdo, daaxa dusha kaaga soo dhaco, dhulku kula go'o, gaari ku jiiro, dab kugu dhaco? Miyaanad ka baqayn adoo meel iska fadhiyo inay cadaabtii Ilaahay kuu timaado? Marka qofku waa in isku daya inuu mar kastaba Ilaahay dariiqiisa haysto. Saasaa Qur-aanka waxaa ku timi suuradda la yidhaha suurata Aal Cimraan inuu Ilaahay leeyahay maarata: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum." Marka dariiqa Ilaahay waa in la haystaa. Arrinka muhiimka anigii idinka idinku jira waxa weeye inaan qofka xumaanta samaynaya aan laga quusan. Mar kastaba waa in lagu noqdaa, waa in lala taliya, waa in loo duceeya, waa in la isku dayaa qofkan lunsan inaad soo hanuuniso. Shaqada qofka muslimka la doonaya maaha inuu isagu aqalkiisa iska fadhiyo uu idhaahdo dadka kale hadduu Ilaahay rabana ha soo hadiyo, hadduu rabana ha halaago, anigu waan halaagsanay, maxay ka dhacay? Inta badan ciqaabtu way kugu dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa adig iyo isagaba ina ciqaabtu idinla wada dusho haddaanad ka gilgilanin inaad mujtamacaadka bedeshaan. Waxaa laga yaabaa Ilahay subxana wataala suuratan la suuratan hadda soo dhaafnay, Suuratul Anfaal, wuxuu Ilaahay noogu sheegay maxay? "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Dadka fitnada sameynaya, xumaanta sameynaya qura dhibaatada kuma dhacayso, mujtamacaadka dhan bay wada qaadanaysaa. Bal waxaad u fiirsataa aayadahan, aayadaha ka dambeeya xitaa waxay noo sheegaysaa mujtamacaadka qaarkood Ilaahay caasiye ay kuwani ka mid ahaayeen. Ilahay wuxuu: "Qatacnaahum fi lardi umama, minhum alsaalixuuna waminhum duuna dalika, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun." Waa aayadaha ka dambeeya suuraddan aynu imika akhrisanay Alcaraf. Wuxuu sheegay markay dadka xumaadeen, Ilahay wuxuu adduunkan ku kala saydhnay mujtamacaas, qaar waxaanu dejinay. Bal u fiirsa mujtamaca reer Bani Israa'iil, qofba meel baa laga tuuray buu Ilahay yidhi. Dadkaa la turturaya ma wada xuma, dad wanaagsan baa ka mida, dad xun baa ka mida. Bal mujtamaca Soomaaliga maanta eega, hooyadii, aabihii, inankii, caruurtii, eeyadii, intiiba midba meel baa laga tuuray. Dadka dad fiican baa ka mid a, dad aan dembi samaysan baa ka mid a, laakiin markay dhibaatadii dhulkii ka dhacday ay dadkii xumaantii iska yareyn kari waayeen ee dulmigii u batay, adiga arkay maanta Soomaaliya meel kasta ee adduunka ka joogta. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan waanu kala saydhsaydhnay. Waa ciqaab kala saydhsaydhistu. Sida qule looga soo noqonayana waa in Ilahay dariiqiisa la qabsaa. Laakiin waxaan uga jeedaa, adigu haddaad wanaagsan tahay, saydhsaydhankaasunbaad ka mid noqonaysaa. Aakhira marka la tago dembigaagii baa wixii aad gashaa laguu qaban, laakiin adduunkan waad la burburaysaa ummadda aad la nooshay. Saa daraaddeed waxaa saxa dadkeena inaynu u tagno, dadkeena inaynu waxu sheegno, aan lagana quusan. Weli walaalaha dibadaha jooga waxaan usoo jeedin lahaa in ay shaqada badan geliyaan inay walaalahooda kale muslimiinta, kuwaan salaada tukan, kuwaan waxba garanin, sidii ay ku gaari karayaan bayna ku gaadhaan insha Allah. Waa shaqayna wada saaran, cid qura ma saaran. Qoladii reer qoladan sabtida raggoodii waan wanaagsanay dadka wax farayeyna waxay dhahdeen ama dadkayga way soo noqon doonaan, Ilaahay bay ka noqon doonaan, ama maalinta yowmal qiyaamaha cudurdaar bay noo noqon doonaan. Ilaahay subxaana cudurdaar bay noo noqon doontaa. Ilahay wuxuu kusoo suuraddan laftigeeda inoogu sheegay gebagabadeeda kelimadeeda. Suuraddan aynu Alacraaf aynu barano, horaanta beijka ugu horeeya wuxuu Ilaahay ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: "Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna ghaa'ibin." Arrintu waxa weeyaan Ilaahay maanta yowmal qiyaamaha dadka weyna weydiinaya inaynu wax gaarsiinay, inaynu gaarsiin, aynu dadkeena inala nool insha Allah aynu la wadaagno wixii khayr iyo wanaag aynu hayno. Waan idin salaamaya mar kale. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryay inuu xalaqad kale inagu kulansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.